De bilweyn baa inagu soo socotay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay uu nagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nabad qab, insha Allah dhahda. Innagoo caafimaad qabna oo nabad qabna Ilaahay hayna gaadhsiiyo, amiin dhahda. Marka martidaas qiimaha badan la inagu soo socday inaan soo wada dhoweyna diyaar ma nahay? Dadka bisha Ramadaan ay u soo galayso waa saddex qolo weyn, waa saddex qaybood. Qola bisha Ramadaan waxay soo gashaa iyagoo aan war u haynin, ayagoo war u hayna way dhammaataayo way ka baxdaa. Dadkaasi waa kaafiliin baa la yidhaha, kaafiliin. Walaa takun min alghaafiliin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay jalla wacalaa markuu nabigeenna ula hadlaayo calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi dadka kaafiliinta ha ka mid noqon baa nebiga lagu yidhi. Waa dadka Ilaahay aan xasuusnayn, khayrkana aan xasuusnayn. Bisha Ramadaan iyagoo aan war u hayn bay ayay soo gashaayay bilataa, iyagoo aanan war ka qabina maaragtaane bisha Ramadaan way dhaaftaa. Siday ku soo gashay bay ku dhaaftaa iyaka. Qaybta saddexaad, qaybta labaad waxa weeyaan ee bisha Ramadaan ay u soo galayso dad bisha Ramadaane waxay u soo gashaa oo u diyaargaroobaan oo waxay diyaarsadaan masaariifta aqalada ayay kordhiyaan, weelashay weelal bay soo iibsadaan, raashin bay soo dhigaan. Iyagu waxay u diyaargaroobaan inay cuntada kordhiyaan ee cuntada badiyaan. Qolada saddexaad waxa weeyaan waa dadka bisha Ramadaan u diyaargaroobaya inay khayrka kordhistaan, inay salaada kordhiyaan, inay Qur-aanka akhriskiisa kordhiyaan, inay sadaqada la bixideeda kordhiyaan, inay dadka muslimiinta wax taraan, inay qiyaamoleylka ay kordhiyaan, inay salaada taraawiixda ay ilaazimaan, inay bisha Ramadaan dadaalka cibaadada ay iyo diinta iyo allabariga iyo alla u dhowaanshaha ay kordhiyaan. Kuwaas Allah inaga dhigo. Waa mawsim, wax walba mawsim bay leeyihiin. Ganacsigu xilli buu leeyahay, beeruhuna xilli bay leeyihiin, xooluhuna xilli bay leeyihiin, siyaasadduna xilli bay leedahay, khayrka iyo xasanaadkuna xilli bay leeyihiin. Dadka siyaasiyiintu way yaqaanaan oo siyaasadda xilligeedu waa marka qoladan iminka meesha haysataa ay sanad uga dhiman tahay ayay is abaabulaan qolada axsaabta siyaasiyiintu. Ganacsataduna xilli bay leeyihiinoo waa xilliga maaragtaane ciidaha iyo xilliga madaarista iyo iskuullada la furaya weeyaan ayaa ganacsatadu intay safraan bay badeecadda u soo kordhiyaan ay soo iibiyaan. Nacam, xoolo dhaqataduna xilli bay leeyihiinoo waa xilliga ciidaha, ciidda Carafa iyo ciidda Soon ayay xoolahooda maaragtaane magaalada intay keenaan bay iibiyaan. Beeralayduna xilli bay leedahay, waa xilliga roobku soo dhow yahay iyakuna ayay diyaargaroobaanoo marna beerta inay shineeyaan bay u diyaargaroobaan, marna maaragtaane beerta midhaheega inay goostaan bay u diyaargaroobaan. Dadka muuminiinta Ilaahay doonaya, dadka Ilaahay doonaya, dadka aakhirada doonaya, dadka inay liibaan doonaya, iyakuna maaragtaane xilli bay leeyihiin. Waa xilligee? Bishaa Ramadaan baa ka mid a, 10 Dilxija, 10-ka Dilxijo ayaa ka mid a, habeenka Leylatulqadarka ayaa ka mid a, waxaa ka mid a ayaamalbiidka ayaa ka mid a, maalin kastoo Isniin iyo maalin kastoo Khamiisa ayaa ka mid a, maalinta Jumcadii baa ka mid a, habeenkiina saacadaha dambe ayaa ka mid a. Waa mawaasimu alkhayraat. Ilaahayna waxa uuna leeyahay fastabiquu alkhayraata, khayrka u kala badiya. Ilaahay waxa uuna leeyahay wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Wasaaricuu ilaa makfiratin, wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalard uciddat wajannuhaa wajannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalard ila aakhiri alaayaat. Wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Ilaahayna caza wajalla dadka muuminiinta muttaqiinta waxa uu yeelay xilliyo khayrku uu noqonaya 2 jibbaar iyo 10 jibbaar uu noqonaya. Ilaahay noo sheegay. Ilaahay baa le fastabiquu khayraat, khayrka usoo kala badiya. Dadka khayrka doonaya, khayrka jeclaa, bishii khayrka way timide, khayrka usoo degdeg. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo mambarka fuulaya ayuu saddex jeer yidhi aamiin aamiin. Macnaheedu waa maxay? Ilaahu ducada lanoo allabarigaa aan alla barnay Ilaahu noo aqbal bay ka dhigan tahay. Markaabay saxaabadu nebigeenna ku yidhaahdeen, Nebi Allow, erayadaa horay kaagama maqale, maanta maxaad la tidhi, noo sheeg. Markaa buuri Jibriil calayhi salaam baa ii yimid oo igu yidhi.
Qofka labadiisii waalidoo waaweyn soo gaadhay ama midkood soo gaadhay ee loogu dembi dhaafi waayo, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, aamiin dha buu yidhi. Markaasaan idhi aamiin. Waxaa kaloo nebigu Jibriil yidhi, qofka bishaa Ramadaan ee u soo gashay ee loo dembi dhaafi waayona, isagana Ilaahay naarta ha ku fogeeye, aamiin dha baan yidhi. Aamiin baan idhi. Qofka agtaada lagu hadal qaado, qofka agtiisa lagugu hadal qaade kugu sallini waayona, isagana Ilaahay naarta ha ku fogeeye, aamiin dha buu yidhi. Aamiin baan idhi buu yidhi. Marka runtii bishan inagu soo socota waxaa inaga xiga usbuucan oo keliya inaga xiga, waa bil aad u barakaysan. Maxaa qofka muslimka markaa laga rabaa bishaas? Waa inaan ku ducaysanaa Ilaahay horta inuuna gaadhsiiyo, uu nagu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad qab, insha Allah dhahada. Waayo salafu haadihi lumma waxaa lagu yaqaanay 6 bilood marka Ramadaanka ay ka xigto ayay Alla baryi jireen ee odhan jireen, Ilaahu bishaa Ramadaan nabadqab iyo caafimaad qab nagu gaadhsii bay odhan jireen. Marka Ramadaan uu ka baxana 6 bilood ilaa 5 bilood oo dambena waxay odhan jireen, Ilaahu bishaa Ramadaan acmaashaan qabannay Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib bay odhan jireen, oo Ilaahu naga aqbal camalkaan qabannay. Marka dayf weyn baa inagu soo socday, han u diyaar garowno oo qalbigeenna han furno. Maxaa laynaga rabaa marka? Maxaan Ramadaanka u diyaarsanaynaa? Ma raashin baan u diyaarsanaynaa? May, bishii raashinka ma aha, bishii cunnada la kordhinayay ma aha, bishii dharka cadcad la iibsanayayna ma aha, bishii aqallada la rajaynayeyna ma aha. Waa bishii la toobad keenayey, waa bishii cuntada la yaraynayey, waa bishii cibaadada la kordhinayey, waa bishii Qur'aan akhriska la badsanayey, waa bishii sadaqada lala baxayey, waa bishii masaakiinta la quudinayey, waa bishii martida la soo dhowaynayey, waa bishii aqalladu la doonayay inay ku tartamaan. Kal hore 10 qof baan afursiinay, maanta 20 qof baan afursiinaynaa. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam saddex camal baa nebiga raajix u ahayd oo bisha Ramadaan uu nebigu kordhin jiray. Waa maxay? Qiraa'ata alqur'aan, Qur-aanka akhriskiisa, iyo maaragtaani qiyaama leylka, iyo dadka masaakiinta oo la quudiyo oo dadka la afursiiyo. Waa hadyigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Dadkii wan wanaagsan.